Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne.
Xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ay dhammaysay bogcadihii dhuleed ee ku yaalay magaalada Muqdisho, gaar ahaana xabaalihii dadka lagu duugi jiray iyo iskuul boolisiya, ayaa iminka u kabaylatay ku dhaqaaqista tallaabo kale oo ay ku yaahinayso taanooyin iyo shilimo faraguudkooda. Waxaa la sheegayaa xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud inay ku foogan tahay sidii ay uga dhigi lahayd xaraash iyo xoolo jaban waabtii doonyaqaad ee ay koonfurta Soomaaliya ku lahayd gudaha dalka Jarmalka. Madaxweynaha koonfurta Soomaaliya ayaa in dhowaalaba belesle ugu jiray sidii uu urursan lahaa wixii gamba ah ee beysteen ee rubada ah ee dhexdalool ah ee dhex maraysa suuqyada koonfurta Soomaaliya, isagoo wasiirkii maadhka iyo lacagaha ka dhigay ninuu u guuriyey inantiisii curad, gaar ahaana ninka magaciisa layidhi Biixi Iimaan Cige oo ku aayooda oo shaciida gale. Wararka ayaa intaa ku biirinaya inuu Xasan Sheekh daaqad ka arkay faqrigii oo soo eegaya, kaasoo aan kaba jeesanaynin. Waxaa la sheegayaa inuu wadaadku ununufayo islamarkaana uu hubada darayo, tiyo uu xaalkiisu yahay hambada iyo hubada iyo markuu hadowga leefayo warsangeligu haybtuu yahay iyo horar dugaag baale. In la wadi jirayba Xasan Sheekh Maxamuud ayaa istusay in 1 malyuun lagu gado cabuudhii doonyaqaad ee koonfurta Soomaaliya ku lahayd dalka Jarmalka, isagoo wixii intaa ka dambeeyeyna ku wargelin doonaa danjiraha koonfurta Soomaaliya u qoomaara dalka Jarmalka inuu iskaga soo laabto magaalada Muqdisho, haddii ay u cuntami weydana uu iska dalaandaliyo derbiga u dhexeeya Mexico iyo Maraykanka, halkaasoo Soomaalida lagu fanaasiiyey ama ay danaakila wax ugu qabatay. Iyana kadib markii uu soo baxay warka sheegaya in barida boodhka laga jabtay oo ay kala haariyeen labadii dal ee Soomaaliya iyo Itoobiya, kuwaas oo uu kala dhex ordayey dalka Turkigu, ayaa waxaa warmartiye deg dega soo saartay xukuumadda Somaliland, taasoo ka faa'iidaysanaysa meerta xilliyeedda soo martay ee ay isku afgaran waayeen wasiirada arrimaha dibadda ee Muqdisho iyo Addis Ababa. Wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda madaxweyne Biixi oo qoraal soo huluuqsiisay goga iyo margoogta internet ayaa gaballa ka caddaysay inay sii wadi doonaan taabagelinta iyo dhaqangalka isafgaradka Hargeysa iyo Addis Ababa, taasoo aan laga labalayn doonin. Waxay sheegtay in la gudageli doono sidii loo gebagabayn lahaa heshiiskan ku raaftay ee ay saska bayrta iyo buyuurta ka qaadeen dalalka Jabuuti iyo Soomaaliya oo in dhowaalaba weer xidhnaa, isla jeerkaasna ay geeriyu taalay. Waxay bulshada uga sanqadhiisay in dhowaan loo guntan doono sidii heshiis rasmi ah loogu dhalan rogi lahaa wixii ay isla guddoonsadeen ra-iisul wasaare Abiy iyo madaxweyne Biixi, oo la ogaa in Somaliland ay ku helayso aqoonsi buuxa, taasoo fadhiga ka soo kicisay Turkiga oo u qeyshaartay inuu gebi ahaanba is-afgaradkaasi ka tuuro meel daran iyo meel daadays. Waxay ka dhawaajisay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland in la dedejin doono meelmarinta heshiiska labada dhinac, maadaama oo uu Turkigu ku guuldaraystay isu soo manaqatayntii uu ka dhex waday Itoobiya iyo koonfurta Soomaaliya. Waxay ku eedaysay xukuumadda Ankara mid aan dhex ka ahayn wadahadalka ay isugu yeedhay Soomaaliya iyo Itoobiya, waayo waayadeed waxa ay garab taagan tahay xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo ay uga gol leedahay inay ilaashato danaheeda gaarka ah ee ay ka qoobinayso xeebaha badweynta Hindiya. Waxay soo qaadatay go'aankii uu laba dhalaarood ka hor madaxweynaha Somaliland kaga dhawaaqay magaalo xeebeedda Berbera, taasoo uu digniin iyo dardaarwerin ugu dawinaya wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Xakaan Fidan. Waxa ay ku goodiday wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland inaanay sinaba u ayidi doonin koonfurta Soomaaliya oo sheegatay inay dembaabto Somaliland si looga baaqsado isafgaradka Hargeysa iyo Addis Ababa, tiyo laga wada dhereegsan yahay bay tidhi inay ka dowlad ahaan gariyo dow leeyihiin inay dalalka carre edeg la qaytaan heshiisyo kala duwan oo isugu dhafanjaad kasta. Waxay ka duraamatay dalalka uu ugu bow dheer yahay Turkigu inaanu soo faragelin qorshayaashooda diblomaasiyadeed ee ay ugu tafaxaydan tahay, taasoo aanay waxba uga cabin reeraha qalaad. Dadka arrimaha qujaqujeeya ayaa sheegaya in ciddii Somaliland daqaabo u geysata ama dhagar u qooshta looga imanayo xagga Eebe, taasoo ku dambaysa halbacaad lagu lisay iyo maxaadii dhiibatay. Dhowaan ayay ahayd markii uu Xasan Sheekh Maxamuud reeraha xabuusheed u soo jeediyey inay saldhig ka dhigtaan xeebaha degmada Hobyo, islamarkaana ay iskaga laabtaan saldhigga dhan 20-ka adhifoof ee ay ka doonayaan biyaha badda cas. Xogaha qaar ayaa biniixinaya inuu Turkigu dhariici kala kulmay isu soo dabaalidii uu ka dhex itatabinayay labada jeedhood ee Muqdisho iyo Addis Ababa, taasoo wiiqi doonta hankiisa siyaasadeed ee uu ku lahaa dalalka carreedeg. Ugu dambayntii, Somaliland ayaa 30kii guee lasoo dhaafay ku daanshadaansoonaysay nabad iyo nayaayir lagu liibaanay, taasoo aanay haysan dhiggeeda hareeraha kaga meersan oo mar kasta wadnaha farta ku haya xilli laga indhasaabay oo eebba ka qabtay nacabka iyo cadowga u soo haliilaya, kuwaas oo biyo lagu shuba marka ay dhagar u qoolaan jamhuuriyaddan.
Isaguna nin ka hadlaayay deegaanka Gowsa Weyne ee gobolka Sool ayaa ku halaanhalayay inaanay maamul arag oo dowlad arag oo guddoomiye gobol arag oo aanu duqdegmo ka soo horka wareegin oo aanay xildhibaano idhasaarin oo wasiiro u iman. Wuxuu sheegay in ceelkii jabay oo biyo la waayey oo ciidan dul fadhiyo, misena laga doonayo cod bulsho oo ay taartaan xisbiga Kulmiye. Wuxuu tibaaxay inaanay yeeli doonin oo qaadan doonin waxaa loola iman doono ee lagaga dawarsanayo inay xukuumadda ka badhitaaraan sidii ay mar labaad ugu soo rogaal celin lahayd talada dalka Somaliland, taasoo ay ku sheegeen inay iska tahay maanigaa waalan mise Cadan baa laga heesayaa. Wuxuu eeda daba qaaday guddoomiyaha gobolka Sanaag inay isdabar iyo duqa degmada Garadag oo uu ku seebiyey dar hagraday oo iska berberiyey oo iska biday, islamarkaana aan dadba u haysan bulshada deegaamada Gowsaweyn iyo Godoeli. Wuxuu sheegay in afarta geeryahaanba colka kulaalayo, islamarkaana laga faramaroojiyey saanad ciidan oo ay ka soo dhaceen duulka huwan la yidhi. Waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Dowladda haddeer joogtaa wax qabada waa wax qabada, hadday barasaabka tahay, hadday guddoomiyaha degmada Garag tahay, wax alle wax Gowsa la qabta ma jirto. Soo rartay ceelku waa jabta laga cabi jiro, saa looma eegin. Kudaafadda saas marka dhexdu turo waa naga xalaan, saa looma eegin. Bal codka maanta laga doonayo Gawsa Weyne ee laga rabo ee loo sii jeedaa xagguu yaallaa? Barasaabku waa hal ma dheyd ma hal dheydoo ceel laga dhigo soo taag. Waa magaaladiisii, col baa saladu fadhiyaa, ciidanku hore dhufeys kama baxo. Haye, hal maalin ma yimi oo ma yidhi war maxaa qabtaan Gawsa Weyne, Fadhiyar, Godheeli, Dhoomacantuug, maxaan ku daayay, Baraqaawi, Daan Weyne, waar mase cod baa yaalla?
Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Ninka magaciisa la yidhi Jaamac Baadi Cali Kaarshe ama ina Darawal oo xalay ka hadlayay ceelka Dhaar ayaa sheegay in beesha Isaaq ay iska tahay hudho ama xanuunka afka qalaad lagu dhaho kansarka, islamarkaana uu u baahan yahay in kolba lagu qabto halka uu marayo, oo haddii uu lug ka soo baxo lugta la goynayo, oo haddii uu gacan kaa soo baxo la jari doono. Wuxuu sheegay in markii horeba deegaankooda lagu soo galaangalay waxaannu idiin wadnaa hay-ado gaaleed oo laga helayo farataagtaag iyo shaqaabuur. Wuxuu tilmaamay in dhulkooda lagu soo gaadhay waxaa gunooyin ka helaya dhallinyarada beesha Dhulmahante. Wuxuu tibaaxay in iyada oo aanay reer Somaliland u iman ay heli karaayeen in deegaamadooda looga gacan haadiyo hay-adaha shisheeye ee urquunka bixiya. Wuxuu ka duraantay oosha Warsangeli inaanay beesha Iidoor ula iman wixii ay iyagu eedeen ama aasheen, islamarkaana oodaha u rogay. Wuxuu ka dacogaystay inaanay Somaliland xaggooda isu qaban oo waxmoodin oo isu deleelin, maadaama oo ay yihiin ifilo aan laga raaqraaqin oo u eg hoomey furuq iyo fantamadow caana gocota faragooya iyo waxaan dhaamin.
Kansarka haddii hal xubina ay jirkaaga ku harto, dib buu kuugu soo faafaa.
Hadalladan ka soo yeedhaya Jaamac Baadi ama ina Cali Kaarshe amaba ina wada baabuur ayaa ku soo beegmaya xilli lasoo bandhigay inuu yahay mid aan ku dhalan gogol xalaadeed, isla jeerkaasa soo rogay reere wadayaal, maadaama oo mar loo yaqaanay Garaad Gaandhari, kaasoo rida ka ahaa tignika dagaal, gaar ahaana markii ay isgacan geliyeen beelaha Qayaad iyo Bahrarsame oo ay ka kala dhinteen 83 nin oo Qayaad ah iyo 45 nin oo Bahrarsama. Dhinaca kale, hebelkay Jaamac Baadi ayaa muddooyinkanba la wareegayay inay beelaha Warsangeliyey wax la cantatabtaan maamulka laga madhoodheeyey bariga gobolka Sool, taasoo ay oosha Warsangeli kaga helcelisay hus oo hus oo hus oo hus baa lagu yidhi. Barbarka kale, dadweyne ka qaraadubaya deegaanka Dhaar ayaa ku qaylinayay inaanay qaadan doonin oo yeeli doonin in calalka Maakhir oo ay Puntland ka fantayso deegaamada beelaha Warsangeli, iyada oo taa beddelkeedana ogolaatay marada Khaatimo ama baadisocda beelaha Dhulmaante. Qaar ka mida bulshada reer Maakhir oo ka hadlaya deegaamada beeshooda ayaa ku toodhooday inaanay sinaba maangal u ahayn calankooda oo la diido iyo Dhulmaante oo kol la soo dhowaysto. Waxay ka baryeen beelaha Majeerteen inay eegaan oo jeedaaliyaan bahnimada ka dhaxaysa tiyo aan laga jeclaysan oosha Dhulmaante oo ay kala hooyo yihiin. Waxay ku baaneen inay awood iyo muquunin ku taagi doonaan calanka maamulka Maakhir, islamarkaana ay deegaamadooda ka xaladhin doonaan calalada beesha Dhulbaante ee dameerku ku sawiran yahay.
Calankaas ayaa la diidan yahay, waxaana diidan Puntland baa diidan. Puntland waxay diidan tahay calanka Maakhir bay diidan tahay, calanka SSC na way ogoshahay.
Waxay ugu baaqeen Siciid Cabdilaahi Deni inuu maradiisa ka qaato deegaamada Maakhir, maadaama oo aanu haba yaraatee sii sugnaan doonin magaalooyinka iyaga la weliyo oo ay ka taagi doonaan calalkooda Maakhir.
Deni waxaannu leenahay tan annagaa leh, calan aanu leenahayna lagu gubi maayo, waana ka taagnaanaya.
Ugu dambayntii, wararka ka soo baxaya deegaanka Badhan ayaa sheegaya in nafta loo qoonsaday islamarkaana tataalaa lagu dhuftay taliyihii garoonka diyaaradaha magaalada Badhan, kaasoo lagu magacaabi jiray Abahawr Axmed Xuseen Maxamed. Lama oga ilaa hadda waxaa la isaga soo dhigay taliyahan laga laasay tiyo aan la caddayn karin cidda wax laga saaray, kuwaasoo aan la ogeyn in la qabtay iyo inay ka baxeen faryaro bidix. Si kastaba ha ahaatee, deegaamada Sanaag Bari, gaar ahaana buuraleyda Calmadow, ayaa la sheegay inay ka adamayaystaan qolyaha gafuurka duubta, kuwaasoo ka geelama buuraleyda Galgala oo lagu geli waayey.
Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin. Wax weydiin ogaal ka sheegnaa Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulantay.